Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin geesi ah oo noolaa xilligii casrul jaahiliga Carabta oo la dhihi jiray Cantara bin Shadaad ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa soo bursaday dibi aad iyo aad u kacsan oo dadka hertinayo oo dadka bursanaya. Cantara bin Shadaad markuu arkay dibigii soo bursanayay ayuu isagana ka cararay. Dadkii agtiisa joogay ayaa ku dhahay, ma adigii ninkii geesiga ahaa ee Cantara ahaa ayaa waxaa ka cararaysaa dibi kusoo bursaday? Cantara bin Shadaad wuxuu ku jawaabay hadal aad iyo aad u xigmad badan. Wuxuu dhahayay, dibigan yaa u sheegay ama ogeysiiyey inaan Cantarihii geesiga ahaa ahay? Asaga qoftii kasoo horbaxda ayuu dardarayaa, ma yaqaano qofka waa geesi iyo qofka waa fulay. Saa darteed aniga ayaa caqliga wuxuu keenayaa inaan nafsadeeda la baxsado. Marar badan waxaa aad iyo aad u dhacayso dadka inay kaa waalaan oy ku dhahaan adigii saa ahaa, adigii magacaas lahaa, adigii saan ahaa. Laakiin sida aan qisada ka fahmayna, waxaa muhiim ah mar kasta inuu qofku garanayo qadarkiisa, inuu garanayo iyo qiimihiisa, oo dadka kale aysan ka waalin. In badan oo dadka ka mid ah dadka way ka waalayaan ilaa markii dambe bohol ay ka ridaan. Haddii maanta ninkaa Cantara uu isdhihi lahaa geesi baa tahay, isku dhig dibigan xooga badan ee dadka hertinayo, meeshaa dhib weyn ayaa kasoo gaari lahaa. Saa darteed qofka waxaa muhiim ah inuu ogyahay darajadiisa iyo booskiisa, dadka kawaalida ay ka waalayaan uunan ku dhaqaaqin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, aadna waa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.